Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu bannadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraaburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada kala duwan ee halkan naga daawanaya, waxaynu eegi doonaa ama qiimeyn ku samayn doonaa bishii ugu dambeysay oo dabcan 2019-kii bishii 12aadna qeyb ka gelaya, bishan koowaad ibafurka ama bilaga u ah sanadka 2020-kana qeyb ka gelaya. Ayaynu eegi doonaa muuqaalada heesihii kala duwanaa ee soo baxay iyo halka ay kala marayaan. Bal falanqeyn baynu dib ugu samayn doonaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa heesaha ugu dambeeyey ee soo baxay iyo darajooyin kala haystaan. Saasaan socon doonaa ilaa iyo aynu ka gaadhino bisha ama one month. Okay, heestii ugu dambeysay ee soo baxda marka darajooyinka heesaha aynu eegayno waxaa qaada fanaanada la yidhaahdo Sacdiya Siman, oo heestu waa hees xasuus ah oo "Iga Maqan" baa la yidhaahdaa. Waxaa la geliyey ama soo saaray kanaalka Raaga Cabdi. Heestaasi muddo 3 casho ah ayay ku shaqaysay ama ay daawashadeedu keentay 125,000 oo daawasho. Sacdiya Siman muddo badan ayay ka maqnayd, muxuu ahaa, suuqa ama garoonka heesaha iyo muuqaal soo saarista. Muuqaalka heesta loo duubay ama loo soo saarayna waxa weeye runtii muuqaal aada looga shaqeeyey oo qurux badan, action ahaan iyo labis ahaan iyo, ma garanaysaa, jawiga cimilada iyo goobta lagu duubay iyo habka qalabka lagu duubay iyo qaabka loo duubayba, intuba runtii waxay yihiin ama ay noqdeen wax fiican oo cusub. 3 casho waxay ku shaqaystay 125,000 oo daawasho. Waynu saadaalin karnaa bal xilliga ama waktiga ay ku gaari karto darajada milyanka. Taasi markay taa tahay, waxaa kusoo xigta heesta uu qaado Cabdikariim Cali Shaah iyo Asmaloof ay wada qaadaan oo la yidhaahdo "Xidhiir Jacayl". 6 casho ayay iyaduna ku shaqaysatay 144,000 oo daawasho. Heestaasaynu arkayno waxaa soo saaray ama duubay kanaalka Waqal Studio oo isagu iskale wax soo saarka ugu badan dhinaca heesahan aynu tirin doono, iyo sidoo kale iminka wada waktigan heesaha ugu badan ee lasoo saaro fanaaniinta soo saaraan waxa soo geliya ama wax soo saarkiisa ay tahay kanaalka Waqal Studio. Aad baan saaxiibada u salaamaya. 144,000 bay haysataa muddo 6 casho ah. Waxaa laga yaabaa inay ka darajo fiican tahay heesta Sacdiya Siman. Waayo, heesta saddexaad oo kusoo xigta waxa weeye Khaalid Kamil, heesta la yidhaahdo "Qoftaydii Kumee". Muddo wiig ah ama toddobaad ah, usbuuc, hadba sen u garanayno, ayay ku gaadhay ama ku haysataa darajada 247,000 oo daawasho. Heestana waxaa soo geliyey kanaalka Waqal Studio. Waxaa lagu duubay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Heesta la heesta kale ee kusoo xigtaa waa heesta qaado fanaanada da'da yar oo runtii aniguna aan aada u taageero, Najma Nashaad. Waxay tirahdaa heestaasi "Jacaylka Anaa Xambaara". Muddo wiig ah ayay iyadu ku shaqaysanaysa ama ku shaqaysa ama ku gaadhay darajada 116,000. Sidaad arkaysaana isla heestan laftarkeeda waxaa soo saaray kanaalka Waqal Studio. Heesta kale ee kusoo xigta waxa weeye heesuu qaado Farxaan Yare, iminka ninka ay isaarooseen ama ay wada joogaanba fanaanada kale la yidhaahdo Rasmi Rays oo iminka Nairobi ay joogaan. Hadduu sanadkan adkaa, 2 wiig ama 2 toddobaad ama 2 usbuuc ayay ku shaqaysatay 217,000 oo daawasho. Nimca Degan, heestaa Nimca Degan 2 toddobaad ayay ku shaqaysatay 320,000 oo daawasho. Heesta Nimca Degan waa hees ay qaadi jirtay, Allah u naxariistay, fanaanadii weyneeda ka mid ah hobladii Waaberi, Sahra Axmed. Iyaduna 2 toddobaad bay ku haysataa 320,000 oo daawasho. Marka iyada laftirkeedu darajo fiican bay haysataa. Cabdihani ayaa kusoo xiga, "Sacabka Yeedhaya", wuxuu haystaa 439,000 oo daawasho muddo 2 toddobaad ah. Shabcaan Aadan, Qaabi Guushaada ayaa heestaa la yidhahdaa. 3 toddobaad ayay ku haysataa 232,000 oo daawasho. Fanaanka kale yidhahda Maxamed Kaadheeri, Maxamed Kadheeri miyaa talo Kaadheeri maji, 4 toddobaad ayuu ku haystaa 364,000 oo daawasho. Farxiyo Kaba Yare iyo Cabdiraxmaan Oday heestooda Sawtan 597,000 ayay ku haysataa muddo bil ah. Deeqsan Cabdinaasir hees la yidhaahdo Amoor, ma Amoor ay ugu jeedaan, oo ayay one month ay ku haysataa 367 muddo bil ah. Heesaha intaynu yeedhinayno waxaa soo geliyey kanaalka Waqal Studio. Qamar Suugaani iyo Najma Nashaad 468,000 muddo bil ah, Waqal baa soo geliyey. Cali Saki Alla ya Ciise bil gudaheed 787,000 oo daawasho haysta. Qamar Suugaani Nasiim bil gudaheed 672,000 oo daawasho ah ayuu haystaa. Farxiyo Fiska iyo Iskalaaji 4 toddobaad 794,000 oo daawasho ah. Kiin Jaamac iyo Iskalaaji 500,000 oo daawasho ah 3 toddobaad ama 3 usbuuc. Heesta Ahaw Noloshayda. Labada heesood ee Farxiyo Fiska iyo Iskalaaji iyo Kiin Jaamac iyo Iskalaaji, labada heesood ee soo saareen u dambeey yeedhinayna, waxaa soo saaray ama soo geliyey kanaalka muxuu ahaa Cabdiraxmaan Soomaali. Okay, haddaynu eegno boqoleyda waynu isaga tegaynaa, boqoleyda waynu isaga tegaynaa. Waxaynu tirin doonaa heesaha haysta 200,000 oo daawasho ah. Khaalid Kaamil baa haysta, Farxaan Yara haysta isaguna 200,000 oo daawasho ah. Waxaa haysta Shabcaan Aadan baa haysta 200,000 oo daawasho ah. Waayahay, saddex heesood oo Khaalid Kaamil iyo Farxaan Yara iyo Shabcaan Aadan waa laba boqoley. Waayahay, waxaynu gaadhaynaa darajada 300,000. Waxaa haysta ninka la yihahdo Maxamed Kaadheeri, wuxuu haystaa 300,000 oo daawasho ah. Deeqsan waxay haystaa 300,000 oo daawasho ah. Labadaa fanaan waxay haystaan darajada 300,000 oo daawasho ah. Bal hadda 400,000 baynu eegaynaa, 400,000 baynu eegaynaa, 400,000 baynu eegaynaa. Qamar Suugaani iyo Najma Nashaad, Qamar Suugaani iyo Najma Nashaad waxay haystaan 400,000 oo daawasho ah. 300,000-na waan soo dhaafaye. Waxaa saddexaynaya iyadana fanaanada Nimca Degan oo heesteedu ay haysta 320,000 oo daawasho ah. 400,000-na waxaynu soo helnay Qamar Suugaani iyo Najma Nashaad. Waxaynu eegaynaa 500,000 cidda haysata. Farxiyo Kabayar, Cabdiraxmaan Oday baa ugu horeeya. Sawtan 600,000, 3,000 oo daawasho baa uga dhiman, 590 bay haystaan. Kiin Jaamac iyo Iskalaaji 500,000 oo daawasho ah ayay iyaguna ay haystaan. Okay, 600,000 baynu eegaynaa. Qamar Suugaani heestiisa Nasiim 672,000 oo daawasho ah ayay haysata. Waxaa ka horeysa oo iskoorka iyaduna ka qaadatay heesta Farxiyo Fiska iyo Iskalaaji, waa isku wakti, ta Farxiyo Fiskaa dambeysay, 794,000 oo daawasho ah ayay mari doonaan. Waay, laba boqoladina ka tegi doonaa, laba boqoladina ka tegi doonaa. 300 iyo 400, 500 iyo 600 iyo 700 waxaynu saadaalin doonaa, waynu eegi doonaa imise fanaan ayaa haysta. 400 hal fanaan baa haysta, 500-na laba fanaan baa haysta. Halkaasi waxa weeye waa saddex fanaan, waa saddex fanaan. 300 waxaa haysta Nimca Degan ayaa 300 haysata. Deeqsan Cabdinaasir iyo Deeqsan Cabdinaasir baa iyaduna 300 haysata. Cid kale 300 haysata ma arkayo, cid kale 300 haysata ma arkayo. Okay, Maxamed Kaadheeri baa isna 300 haysta. Sorry, saddex fanaan iyo saddex fanaanoo hore waxa weye waa lix fanaan, lix fanaan. 600-na waxaa haysta hal fanaan, waa toddoba fanaan. 700 waxaa haysta hal fanaan, waa sideed fanaan. Okay, sideeddaa haddaba muuqaal ama sideeddaa heesood ee wax soo saar baynu waxaynu saadaalin doonaa darajada 1000-ka daawasho ee milyanka, 1 million heesta gaari doonta, heesta gaari doonta 1 million cidda loo saadaalinayo, 1 million cidda loo saada. Talo anugu yaan u saadaaliya, talo anugu yaan u saadaaliya ya.
Anigu Farxiyo Fiska iyo Iskalaaji baan kusii adkaysanaya inay 1 million ay gaari doonaan wax soo saarka muddada bisha ah. Heesaha Soomaalida ama muuqaaladii kala duwanaa ee ay soo saareen fanaaniinta Soomaalida ah, wax milyan muddo bil ah gaadhay horta ma jiraan. Wax milyan bil ku gaadhay intii wax soo saarka ugu dambeeyey bishii soo baxay, wax darajada milyan gaadhay way wada gaadhi kari waayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Subxaana Allah, way wada rafanayaan, way wada rafanayaan, halkan bay rafanayaan. 794,000 baa ugu sarreysa 800,000 ee daawasho. 794,000 baa ugu sarreeya 800,000 ee daawasho, 6,000 oo keliya uga harsan. Waayahay, 200,000 uma dhowa milyankii, weli may gaadhin, laakiin ha iska gurgurato, taasaa ugu dhow. Taasaan anigu qaadanaya, iyadaan saadaalinaya inay gaadhayso 1 million iyo darajada. Waar 10-ka milyan maxaa idinka taagan? Muddo bila 10 milyan maxaa idinka hortaagan? War qowmiyaddii Soomaaliyeed halkay ka dhacday? Soomaali baan nahay iyo waan badan nahay, budhubadhaadaasi kugu dawaqinayaan iyagoo milyan baan haysooda gaadhsiin karin. Hana wereerinina dheh. Sideeddaa fanaan ama sideeddaa muuqaal ama sideeddaa wax soo saar ee la sameeyey oo ah bishii ugu dambeysay. Sidoo kale waxaana cudur daaraya iyaga heesihii u dambeeyey sida Sacdiye Siman, Cabdikariim Cali Shaah iyo Khaalid Kamil, Cabdikariim Cali Shaah iyo Asmaloof, sorry, heestay soo saareen oo muddo 6 casho ah iyadoo boqol iyo dhowr iyo afartan ku mareysa. Sacdiye Siman oo 3 casho boqol iyo dhowr labaatan ku mareysa. Khaalid Kamil oo week 200 iyo something ku maraya. Waana cudur daaraya iyaga. Waxaynu ku dari doonaa heesaha bisha dambe, bal hadda darajaday gaadhaan heesaha siday u kala dheereeyaan. Laakiin iminka sideedan muuqaal baa darajooyinka haysta baynu eegi doonaa sidaynu u kala shaandhayno. Sidaasna waxay kusoo kala bixi doonaan bal wareegga dambe oo ah aynu istaajin doono finalka. Cidda timaada milyanka ayaynu eegi doonaa. Milyan hadday tagto waynu iskaga hadhi doonaa, waayo dee milyan dirqi bay ku gaadhaan, lug baa baktiya, Soomaalidii baa dee lugka ay banjar ka tahay. Marka milyankiiba dirqi kusoo gaadhay, dee 10 milyan uma qaban karayno. Marka waxaynu eegi doonaa cidda ugu horeysa oo sideeddaa muuqaal ama sideeddaa heesood ee wax soo saarka ah, cidda ugu horeysa oo gaadha 1 milyan oo daawasho, 1 milyan oo daawasho. Ciddaas baa goolka dhalisay. Heesaha aynu tirin ama heesaha tartami doonana kanaalka ugu badan ee soo saaray waa Waqal Studio. Aad baan u salaamayna dhammaan kanaalada Soomaalida hab muuqaalkan ama intan heesood aynu soo tirinay soo saaray oo ka mid yihiin Waqal Studio ugu horeeyo, Cabdiraxmaan Soomaali baa ku xiga, Raaga Cabdaa isna ku jira. Dhammaantood aad baan u salaamayaa. Halkaa kasii wada dadaalka, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.